Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Waa 5ta bisha 12aad 2020-ka. Kusoo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku milicsanayno cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Suudaan oo gudaha u galay gobolka Alfashaqa ee ay ku muransan yihiin dalalka Itoobiya iyo Suudaan, kaasi oo ay horay oogu sugnaayeen amaba ay u joogeen ciidamo ka tirsan maamulka Axmaarada.
تم الانتشار فيها لأسباب أمنية وإنسانية. الأسباب الأمنية تتعلق بما يحدث الآن في إقليم التجراي ومنع دخول أي وحدات عسكرية أو منع دخول أي مقاتلين وامتداد للاشتباكات داخل الحدود السودانية.
Aan ku bilaabana ee cutubyo ka tirsan ciidanka Suudaan ayaa Jimcihii shalay waxa ay la wareegeen oo ay qabsadeen qaybo ka mida deegaamada dhaca xadka ay la wadaagaan dalka Itoobiya, halkaasi oo muran muddo dheer soo jiitamayay uu labadaasi dal kusoo dhex maray.
العامل الثاني المهم هو الإنساني، حماية.
Goobaha ay ciidamada milatariga Suudaan qabsadeen ayaa ah aagga loo yaqaano Alfariisha ee gobolka Alfashaqa, oo ah dhulbeereed ballaadhan oo ku teedsan xuduudda ay wadaagaan labadaasi dal, waxaana Suudaan iyo Itoobiya mid waliba uu ku doodaa in dhulkaasi ay iyagu leeyihiin. Waxaana marar kala duwan fashilmay isku dayo badan oo labada dhinac ay ku doonayeen in ay kaga arrinsadaan kuna soo afmeeraan muranka ka taagan aaggaasi, kadib markii labada dal mid waliba uu ku adkaystay sheegashadiisa la xidhiidha lahaanshaha dhulkaasi. Deegaanadaasi dhaca xuduudda labada dal ee lagu magacaabo Alfashaqa, gaar ahaan dhulbeereedka Alfariisha, ayayna si buuxda ula wareegeen ciidamada dalkaasi Suudaan maalintii shalay ahayd, iyaga oo halkaasi ka caydhiyey ciidamada gaarka ah ee deegaanka Axmaarada iyo weliba maleeshiyaad ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada oo beeraley lagu sheegay, kuwaasi oo iyagu muddo dheer kusoo caanamaalayay dhulkaasi khilaafku uu ka taagan yahay. Sida aan ka soo xiganay shabakada wararka ee Suudaan Tribune, cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Suudaan ayaa horumar ballaadhan waxa ay ka sameeyeen howlgalka ay dib ugula wareegayeen dhulbeereedkaasi dhaca xuduudda labada wadan, waxayna isku fidiyeen ciidamada dalka Suudaan dhul ballac ahaan gaadhaya ilaa iyo 25 kilomitir oo ka mid ah dhulka beeraha qaniga ku ah ee Alfashaqa. Suudaan Tribune waxa ay sheegtay in ciidamada Suudaan ay ka tallaabeen aagga bari ee webiga Atbaarah ee deegaanka Barakatunuur, waxaana ciidanka u suura gashay in dhulkaasi ballaadhan ay si fudud dib oogula wareegaan kuna soo celiyaan gacanta dowladda Suudaan. Waxay ciidamada Suudaan halkaasi ku kala eriyeen, sidaa ay sheegtay shabakada wararka ee Suudaan Tribune, boqolaal maleeshiyada oo taageero buuxda ka helayay ciidamada dalka Itoobiya, kuwaasi oo aan wax jawaab ah ka bixin howlgalka ciidamada dalka Suudaan ay ka fuliyeen deegaamada lagu muransan yahay ee saddexagalka Alfashaqa. Suudaan Tribune waxa ay sheegtay in maleeshiyaadka Axmaaradu muddo ka badan 20 sano ay ka soo macaashayeen dhulkaasi hodanka ku ah tabaca beeraha, kadib markii ciidamada Suudaan ay ka baxeen, kaasi oo dadkii lahaa ee reer Suudaanna ay indhaha ka dhowrayeen dhulkooda oo si xaaraan ah looga macaashayo amaba ay maleeshiyaad Etoobiyaanahi si sharci darro ah ay uga faa'iidaysanayaan, taasi oo sida warka lagu sheegay haatan wixii ka dambeeya aysan ka macaashi doonin cid aan dadka Suudaan ahayn. Dhinaca kale, sarreeye gaas Amiin Ismaaciil oo ah khabiir ku takhasusay istaraatiijiyadda dhinaca amniga kana tirsan xarunta daraasaadka caalamiga ah ee amniga ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Suudaan ay go'aansadeen in ay xakameeyaan xaaladda dhulbeereedka ku teedsan xuduudda dalka Itoobiya, waxaana jenaraalku uu ku dooday in ciidamadoodu sidaasi ay u yeeleen sababo aadaminimo iyo weliba kuwo amni awgooda. Sarreeye gaas Amiin Ismaaciil ayaa intaasi ku daray in aysan ciidamada Suudaan wax xadgudub ah samaynin, balse ay xaqiijinayaan oo keliya amniga dhulkooda, gaar ahaan aagga beeralayda ah ee Alfashaqa oo kooxa maleeshiyaad ahi muddo dheer ay si sharci darro ah ku joogeen. Waxaanu intaasi ku daray in ciddii dood ka qabta tallaabada ciidamada Suudaan ay qaadeen ay hay-adaha ay khusayso ee dowliga ah ay kala xaalayaan, iyada oo la ilaalinayo dhinacyo badan, gaar ahaan Itoobiya oo xidhiir wanaagsani uu kala dhexeeyo dalka Suudaan, iyada oo sidoo kalena aan lagu xadgudbaynin haybadda qarannimo iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Suudaan, taasi oo uu ku dooday jananku in ay tahay mid dhowrsan oo lama taabtaana.
Generaalka oo u warramayay telefishinka Alxadath ee dalka Suudaan ayaa sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay sugidda amniga guud ahaanba dalka Suudaan, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka dalka Itoobiya oo maalin kasta ay kasoo gudbayaan kumanaan qaxootiya oo kasoo firxanaya dagaalka lagu hoobtay ee ka socda deegaanka Tigreega. Waxaana jananku uu caddeeyey in haatan gudaha dalka Suudaan ay ku sugan yihiin qaxooti ka badan 45,000, welina qaxootiga ka imaanaya dhinaca iyo deegaanka Tigree ay kusoo qulqulayaan. Jenaraal Amiin Ismaaciil oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
هنالك حقائق في البداية لابد من توضيحها. هذه المناطق كلها داخل الأراضي السودانية، والحدود السودانية تم ترسيمها ومتفق عليها بموافقة الحكومة الأثيوبية. الحقيقة الثانية أن هنالك بعض المزارعين الأثيوبيين يسمح لهم بموجب اتفاقيات بالدخول إلى منطقة
Halkan waxaa ah xaqiiqooyin ay tahay in aan caddayno. Midda koowaad waxay tahay dhammaanba deegaamadani waa gudaha dhulka Suudaan. Xuduudda dalka Suudaan waa mid taam ah oo dhammaystiran oo laysku waafaqsan yahay, xukuumadda Itoobiyana ay aqoonsan tahay, si cadna ay u waafaqsan tahay. Xaqiiqada labaad waxay tahay in qaar ka mida beeralayda Itoobiya heshiis gaar ah loogu oggolaaday soo gelidda, tabcashada iyo weliba ka shaqaysashada dhulbeereedka Alfashaqa wakhti go'an, iyaga oo kadibna dalkooda Itoobiya dib oogu noqonaya. Balse sannadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 3dii sane oo ugu dambeysay, waxaa jiray kooxa burcad hubaysan ah oo soo galay dhulbeereedka Alfashaqa, iyaga oo ku soo gabanaya dadkii horay loogu oggolaaday ee beeralayda Itoobiyaanka ah ahaa. Taasina waxay horseeday inay yimaadaan ciidamo Etoobiyaana oo sheeganaya inay ilaalinayaan beeralayda ay ehelka yihiin. Waxaa xusid mudan, 22-ka bishii Juun waxaa jiray arrimo dhaliyey in ciidamada dalka Suudaan ay galaan aagga bari ee webiga Siteed, balse haatan gelitaanka dhulkani waa mid salka ku haya arrimo amni iyo weliba kuwo bani aadamnimo. Arrimaha amniguna waxay la xidhiidhaan waxyaabaha ka socda deegaanka Tigray. Muhiimaduna waa in ciidamadu ishortaagaan si aysan u soo gelin nooc kaste oo askara amaba dagaalyahano ah, si ayna kooxa iska soo horjeeda gudaha dalkeena Suudaan ugu loolamin amaba aanay isugu eryanin. Arrinta kale ee muhiimka ahi waxay tahay waa tan insaaniyadda amaba bini'aadanimada ee qaxootiga Tigrayga ah, kuwaasi oo maanta kor u dhaafaya in ka badan 45,000 oo qof. Sidaasi daraaddeed, ciidanka Suudaan waa ciidan akhlaaq ahaan dhisan oo kalsooni iyo weliba aaminaad buuxa loogu qabo in ay sugaan amniga dadka qaxootiga ah ee soo gelaya gudaha dalka Suudaan iyo guud ahaanba xuduudaha dalka Suudaan uu la wadaago dalalka kale, si ay uga hortagaan koox amaba xoogo kaste oo dhib keeni kara amaba fawdo iyo qas abuuri kara. Laakiin horrayse iyo dambaysaba dhulkani waa gudaha xuduudda dalka Suudaan oo uusan wax muran ahi ku jirin. Xukuumadda Itoobiyana way la socotaa amaba way og tahay oo aqoonsan tahay arrintaasi. Dhinaca kale, sarkaal u hadlay ciidamada dalka Suudaan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dalka Suudaan ay sii wadi doonaan isfidinta iyo isballaadhinta ay isku baahinayaan dhulka dalka Suudaan ee sida sharci darrada ah ay ku soo galeen maleeshiyaadka hubaysan ee kasoo jeeda dalka Itoobiya, kuwaasi oo uu sheegay in ay garab ama gaashaan ka helayeen ciidamada dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay sarkaalkaasi u hadlay ciidamada dalka Suudaan in ciidamada dalka Suudaan aanay wax xadgudub ah ku samayn doonin gudaha dalka Itoobiya, balse ay sugayaan ammaanka xuduudda dalka Suudaan, taasi oo uu sheegay in uu yahay waajibka ciidamada dalka Suudaan. Waxaa sarkaalkaasi sidoo kale uu sheegay in dadka shacabka ah ee ku sugan aaggaasi aanay wax dhibaato ah u geysanaynin, balse ay ku wargelinayaan in waqti cayiman ay dib oogu noqdaan dalkooda si aanay wax dhibaato ah uga soo gaadhin ciidamada dalka Suudaan, kuwaasi oo uu sheegay haatan in ay si rasmiya u gaafmeerayaan guud ahaanba deegaamada dhaca xuduudda labada dal, waa Suudaan iyo Itoobiya. Ee tallaabada ay qaadeen ciidamada dalka Suudaan ee ay kula wareegayaan dhulkii horay uu muranku oga taagnaa ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa Xilli uu dagaal khadhaadhi ka socdo deegaanka Tigree, ciidamada milatariga dalka Itoobiya intoodii badnaydna loo qaaday dhinaca iyo deegaanka Tigreega si ay uga takhalusaan kooxda TPLF. Ilaa iyo haatanna dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya si rasmiya ugama aanay hadlin waxaa ka socda deegaamada dhaca xadka dalka Itoobiya iyo weliba dalka Suudaan, gaar ahaan deegaanka Axmaarada, halkaasi oo dhulkii lagu muransanaa ay la wareegeen ciidamada milatariga ee dalka Suudaan.